Okay, markii aad ku tiri niyo gabadhaas qalad baad u geysatay, waxay ka mid tahay waad jaad garaysay gabadhaas qalad baad u geysatay. Cabdullahi Goofo banaanka mar wejigii soo noqday.
Waa waxa ani aan maqlay markaas, ma aha wax oo aniga oo asaga oo markaas asaga aan ka maqlay ma aha, oo wax aniga aan maqlay sida hadda adiga u maqashay.
Okay, Saadiq, haye, markaa ku tiri gabadhaas kan banaanka mar wejigii soo noqday.
Wallahi I can't describe you because ma u fakerayo sida hadda da'da igu jirto, ma aanan u fakerayn saas laftiisa.
Mooda meesha aan taagana saasaan u shalambayna, labada lugood waa gariirayan, dadadadadadada ay leeyihiin. Meeshaas waa la iga raacay, Daahiro. Waa qaybta aan ku kasban doono inaan galo isbitaalka dhimirka. Gurigii aan ku laabtaba sama uguma laaba. Waa adduun, waad soo raadin kartaa haddaa rabto. Waxaa la tegi jira waa ogeed. Aniga ma dhahay meeshaasaan tegi jiray, markay dadku maanta waxayba noqdeen inay ku humuliyad garayaan. Anigu qof meeshay doonto tegi jirtaan ah, awood u leh, capable ah, meeshay doonto mari jirtay, independent noqotay iyadoo yacni age 20 aana gaarin. Ilaa haddana independent naftaydan ku ahay, bini aadan independent kuma ih. Marka waan is aragnay, yes, waana kuu sheegay. Haddii wax saa'ida aa haysan waa ii sheegi kartaa. Weliba gabar yar oo dhuuban mar kale xataa waxaan isku aragnay meel oo laysugu yimid, isagoo gabar yar oo dhuuban wata.
Right.
Gabadhaas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gurey waa cayr wey.
Ceer miyaa, Saleebaan miyaa, ma aqaan, laakiin waa guri.
Waa gabadhaalo wey, gabadhaalo cayr wey gurigaasi.
Ha, waa oga.
Waaya. Kalma sug. Asalaamu calaykum. Haye, one minute suga. Haye.
Ma ku maqlaayo.
Waaya. Maama Saafi, maanta Liilasha Cabdullaahi la haash.
Haa, walaashiis maya?
Haa, walaashiis wey.
Haa, way accept garaysaa. Baay waxay tiri inuu guray saaxiib reerkan la ahaa, waa runtaa.
Wayna ku taqaanaa.
Ha, say sheegayso.
Isku xaafadaan tihiin adii Leelisha Cabdullaahi.
Dadkan aada le aniga maanta dadkii dhalinyaradii oo
Waaya. Ninkan waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Cabdi baa laa Gure Dheere. Inay Madhaala Cayr.
Ha, Gure Dheera loo yaqaan. Gure Dheera loo yaqaanaa.
Haddaba Gure Dheere iyo adiga haddaa hal diyaar u tihiin caawa waa hadlaysiin, haddaa diyaar u tihiin beriya waa hadlaysiin, laakiin Marka hore waxaa la rabaa adiga Guray waa suu kiin xirayaa, waa sii kiin dhex baxayaa, labadiina soo sheekaysta.
Waa ogolahay. Okay.
Markaad soo sheekaysataan, natiijada wada hadalkiina ii soo sheega.
Okay, insha Allah. Ani Guray waaba doontaan ku dhahay saa i baloogay soo ku kuma sheeg.
Okay. Saadaq Calibarana haddan kugu wacaya asagana. Waa run, Saadaqna waa wada degadeen, sax weeye, laakiin Saadaq
Hadalka uu yiri aan kuu sheegaa. Wuxuu dhahay Saadiq, wuxuu dhahay naagtan ninka waxay tiri waa ku cafiyey ee maxay hadda u haysataa?
Saadaq Cali, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. See tahay?
Aad iyo aad fiicana.
Live ku jiraa.
Ya.
Live ku jiraa. Maama Saafi ala joogto.
Haye.
Maama Saafi kuma eedayn inaad dhib u geysato, kugumay eedeen, wax kale kugumay eedeen.
Sax.
Laakiin waxay kugu eedaysay inaad ka mid tahay markhaatiyaasha, markhaatiga aamusan, dadka markhaatiyaasha ah ee Cabdulaahi Goflo saaxiibka ahaa ee kalowska ku ahaa ee xogta kufsigeeda ka warqaba, laakiin aan sheegayn ee aan u hiilinayn, Saadaqow.
Intaasaan ku eedeeyay.
Hal xabaan ka dhihi lahaa taas, hal xabaan ka dhihi lahaa. Waxa waaye horta laba qof oo saaxiiba ah waa nahay aniga Cabdullaahi Goof.
Waa sax.
Maaha kamana sheekaysano qalad uu sameeyey iyo qalad dhacay, waxaan ka wada hadalnaa danaheena ee saaxiibtinimadeena.
Waaya.
Wallaahi lama uusan sheekaysan, waa wallaahi aan ku dhaartay magaca Ilaahay, gabadha ku sabay iyo wax lamid ah.
Waaya.
Waa maqmaqlay sida idinka aa maqasheen waxaas wax dhacay inay yihiin, laakiin waxa aanan goobjoog haddaanan ahayn oo aanan arkaynin dadkii waxa oo iscoogay ama wax lamid ah oo waxa isku sameeyey, intaan meel soo istaagay diinta ma qabanaysa inaan markhaati aan ku fooqo.
Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay ku abuurtaan kugu dhaariyey, goorta kuugu horreysay aad maqashay kufsigaas goormuu ahaa? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Ilaahay haddaa u dhaarayso, horta waa maqlaa inuu Muqdisho joogo. Intaan Italy joogeen waxaas kama aana wada hadlin, maba aanan soo xasuusanin bidanahaas iyo waxaas.
Adinkoo Muqdisho joogtay, xilligii Muqdisho waa maqashay?
Waa maqlay, maqal waa maqlay, laakiin aniga ma danaynin waxaas dhacay, qisaas dhacday. Waa Muqdisho, waxaas iska waqti oo iska dhalinyarada iska ahaa, aad loo yaryaraa, waxaas dhan isdhex.
Okay Saadaq, maadaama nin oday aad tahay, anigan ilma adeer aan nahay, maxkamadeedana aad joogto, waxaan kaa codsanayaa, waxaan rabaa inaad ku dhaarato inuusan weligii Cabdulaahi Goof, magaca la ku dhaarato inuusan Cabdulaahi Goof weligii kala sheekaysan arrinta kugu soo hadal qaadin ee Maama Saafi kufsigeeda. Sababta waxaan saa kugu dhaaranaya waxaa weeye, annaga waa naqaanaa xilligii Siyaad Barre dad ciyaal biid ah oo isku xaafada oo saaxiib ah oo isla socda, qofka Soomaaliga ahi ma qarin karayo inta badan wuxuu sameeyo.
Waa sax waay.
Haddii aad tidhaahdo caawa arrintaas, Daahirow, nin odayaan nahay, nin sacad ahaan nahay, dhaarta way qabataa, Cabdalaya Cawareeraan nahay, waa ka gudbayaani arrintaas mana gelayo, haddaa tidhaahdo Maama Saafi xagga kaamare.
Waa sax, waa ku saxsan tahay. Horta dad dhalinyaro ahaa la ahaa, walaalaa la ahaa, saaxiibaa la ahaa. Weliba aniga waqtigaas oo Soomaaliya aan joogno oonan close friend aanan ahayn oo dad kale ula socday iyo waxyaabo kale ula socday, laakiin deriska aan ahaynba waqtigaas, wallaahi iga sheekeynin waxa ka dhacay, qisada ka dhacday dadkaas dhex martay.
Asaga maku sheegay? Asaga makugu wallaahi, makugu bilaahi, makugu tallaahi inuusan
Wallaahi ii sheegin.
Asaga kuma sheegin.
Inta aan joognay oo kusoo qaadanay gabadhaas banaanka mar hal waxba gabadhaas banaanka mar.
Mar oo intana aad joogteen hee?
Oo intana maraan joognay oo hadalaas isku soo qaaday oo gabadhan ay arkeen iyo wax lamid ah oo ka wada hadlay ahaa, waxaana waxa gabadhaas banaanka maraanay, gabadha qada u geysateen hadda kahor banaanka maraan ah.
Yaa ku dhehe bannaan ka mar?
Wax lamid ah. Ani Cabdillahi Gofa isweydiinay.
Haye.
Gabadha mafahamtay markaas waxaan dhahay gabadhaas ka dhex banaanka mar, ha u dhowaan amansi.
Ha, qaladaa u geysatay, waxaa ku tiri gabadhaas bannaankaas ka mar.
Banaankaas ka mar. Laakiin ma waqtigaas oo hore wuxuu ku sii oo soo gaashay walaahan aniga isaga ka wada sheekaysan kursigaasa galnay iyo qofkaasa galnay.
Marka aa ku tiri gabadhaas niyo bannaanka Cabdullaahi Goofo ka mar, qalada u geysatay, muxuu kugu jawaabay?
Qalada
Horta dad dhalinyaraha la ahaa waa la isku wada haadayay. Waqtigaas even 90 ahayd wax lamid ah. Marka markaan dhahayo waxaas gabadhaas banaanka leex, banaankaas ka mar, waqtigaas waxa waaye igama una jawaabin oo serious igama una dhigan, laakiin aniga xoogaa wax i galeen oo dhahay waxa gabadha ama revenge kugu samaysaa wax lamid ah, ka leex gabadhaas, banaanka mar. Ana asaga advice ku siinaya because waqtigaas dhalinyaro oo holli kusoo guuri meesha Italia ugu imaaday. Marka waxoogaa celcelisay iga ahayd ba aniga.
Okay, hal su'aal oo Ilaahay ku ogayaan ku weydiinayaa. Cabdullaahi Goof isku ciyaalka xaafadda ahaydeen, isku meelaad deganeedeen, imisaad maqashay gabdhood oo lagu eedeeyey oo uu ku eedeysan yahay inuu falkaas kufsiga kula kacay?
Wallahi ma waxaas aniga hadallada noocaas ah oo aan ka maqlay dadka inuu Cabdullaahi Goof oo hadallo ma jiraan. Oo aniga aan ku maqlay Cabdullaahi Goof inuu qalad noocaas ah uu sameeyey, aniga aan ku maqlay, wallahi ma jiraan.
Marka saafi unbaa maqashay adiga?
Gabaas unbaa maqlay.
Ha, marka markaad maqlaysid ma 1987 kiba, ma 88 kiba, ma 89 kiba?
Adiga shantii waqtiyadaas camal waqti hore ahayd, laakiin aniga sanadka iyo ma xisaabin kara waqti ahayd, laakiin isaga waqtigaas 88 maba uusa jooginba Soomaaliya.
Marka waa 86ki meelahaas.
Sacuudi ku maqnaa waqtigaas ah.
Marka waa 86ki meelahaas.
Wax lamid ah.
Okay, 86ki waa 86ki.
Waxay gabdhaha qurbaha qabaanaana qabaa. Qof aan wax dheerahay ma jirto, dhaqaalana maba lihiba, taasaa xaqiiq ah. Weligay laakiin kama hadlin. Ilmahaas difficult learningka iga qabo oo maanta 16-ka sano jiro, maalinkuu 3 sano jira ilaa haddaan struggle la ahaa. Business kastaan isku dayay, dad qof ku fiican businesskaan ahay, maadaama aabahay uu nin business ahaa. Businessyo badanaan furtay, midaan guriga ku sameeyey, midaan dukaan furtay, wax walba intiba, Daahirow, albaabadan usoo xiray because of wiilkayga. Wiilkaasna waxaan u dhalay reer Carmaan, waa taqaan reer Carmaan, wiilii gabar.
Abuukar Carmaan walaalkiis?
Haa, waxaan u dhalay Ciise Diinaan u dhalay, haddaad
Ciise Diina u dhashay waaye.
Marka Ciise Diinaan u dhalay, waana kala tagnay. Wiilii gabaraan u dhalay, wiilii gabar kalena ma jeerteen waaye, hal gabaroo iigu yarna.
Majartayga ku yahay ninka almarush?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud ku yahay, ma kala taqaanaa?
Ha, waa kala aqaanaa, reeshir waciga la waay.
Reesha waciga laba waa fiicanta, markaas waa fiicanta ciyaalka xaafaddaada.
Adiga raggan aan wada guursaday midaa jiro aan xirigiisa ku xiranahay oon gabar u dhalay, laakiin aanan wada joogin amomento, laakiin gabadha iigu yar waa gabar Abgaalo Kabaala ah iyadana. Marka
Kabaalla waa buudhan.
Saddexdaas guuraan
Reejil cadow cidiisa waay.
Marka saddexdaas guuraan ku jiray, caruurteydana waa korsaday, alxamdulilah, laakiin I'm struggling. Wiilkan iga xanuunsan iyo aniga waa wada soconaa, hadda quraan saaraan ku wadaa, alxamdulilah.
Marka uu ku dhahay, markii lagu dhahay ninkaaga uu ogaaday in lagu soo kufsaday, ma kugu colaadiyey?
Kii dambe, yarka dambe, ma igu colaadin karin oo ciyaal waa beryaan isla ahayn, waxaan iskula kornay Buule Eelaay.
Reer Buule Eelay ahayd.
Haa, reer Buule Eelaan isla nahay. Marka ma i colaadinin runtii, waana wiil wanaagsan. Marka wax badanaa iska jiro. Gabadhan meesha kula fadhido qof yaraysata ma ah. Ninkii i yaraysanaya ha i yaraysto, Daahir, laakiin qof yaraysata ma ah. Waa
Cabaaraan qaadanaynaa oo break ah. Marka waxaan fiirinayaa siday gabdhuhu iyo wiilashu kuu taageersan yihiin.
Dad badan ay taageersan, Daahir, ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa Australia. Waa saaxiibo jacayl kalgacal i tusaan qabaa. Waalidkay i dhalay, Allah dhaafee, iyo walaalahay dad iga jecelaan qabaa, Daahiro.
Maasha Allah.
Waxaan ku fadhiyoon ku qalbiga iigu qabow yahayna taas waa.
Maasha Allah.
Laakiin ninkaas waxaan rabaa inaad meel saarto iyo quruubkiisi. Weli waxaan rabaa inaan arko dadkii ka qayb qaatay, inaad i tusto anoo nool oonan dhiman, Daahiro.
Ah, maya, waa haynaa faylka, waa hayaa, waxbaan diidana, waxbaan kala ilaalinayaa.
Ay, waa ku fiican.
Waxaan nacayaa inaan qiiroodo oo aan iska idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel. Wixii baan wadaa baarista way kala baxsanay haddii kale.
Maya Daahir, aniga 38 sanaan sabraay, ma kula tahay inaan 100 sano sabri karin?
Waa sabri kartaa.
Alxamdulilah, marka ha ii cabsanin, laakiin maanta walaaltinimada iyo qosolkan qoslay adaan kugu qoslay. Maalina taariikhay kuu tahay, taajna waa kuu gelin doonaa halkaas, Ilaahay idinkiis.
Waayo alla socdo gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha, socod socod socod, maamada ka qurxisa buradda.
Buugayga Hidden Soul wiilkaygaa qorooyo, ma fahamte? Hidden Soul waa fahmi kartaa. Magaciisa beejka koruu kori doonaa. Next yearna waa ka xafladaynaynaa hadduu nafta Ilaahay ii dhaaf.
Waayo.
Igu ogow taas.
Yaa waa qofkaas ma Filfi Fifi Fifi, maasha Allah, Fifi, maasha Allah, sabarta ka qurxiya maamada. We stand with Safi.
Laakiin Daahirow, aniga waxaan ma aqaanayaa, adaa hadda itusooyo.
Waa lagu bixinaa maama, lagu bixinaa, way ku anface. Hooyaa tahay, waa fahmi karaa, waxbay isaa ka anface. Adiista xitaa moral ahaan in dadka ku taageersan yihiin oo shacabku garab joogaan xitaa ayay kuu muujinaysaa.
Thank you, abo.
Haye, socda, Allahu akbar, sii daaya maamada jagsiya. Aniga xaggiyaa kusoo diray maamada jagsiya. Yes, kamac kamac, laandheer laandheer dhala kamac. Gabdhahaan fiirinayna horta, gabdhuhu may dareemi karaan xanuunka kursiga?
Kamac iyo Fiifiba waa saaxiibayaashay.
Haa, maasha Allah, 34,000 socda. Kuuso, maasha Allah, kuuso, maasha Allah. Foos Cabdiwoosh, Allahu akbar. Foosay sax waay, saxa ugu dhifatay, saxa ugu dhifatay, saxay ugu dhifteen gabdhuhu. Waaya, Allahu akbar, taageero badan haysataa. Allahu akbar, socda socda. Bal waxaan fiirinayaa wiilasha iyo gabdhaha qofka libaaxa la soo hormari doonta. Gabdhaha iyo wiilasha qofka libaaxa la soo hormari doono. Tasmiin, maasha Allah, Tasmiin. Socda socda.
It's true.
Haa, way la baxaysaa, anaa bixiya dhimale, anaa baraya waxaas, waxba maa big deal maa. Gabdhaha iyo wiilasha qofka libaaxa la soo hormari doono baa Masaafiya fiirinayaa. Ha.
Daahiro, waxaa ogaataa wax badan inaad bulshada intay dowlad qaban lahayd adiga u haysid, taas inaa ogaatid. Waa ninka maanta waxyaalaha adi aad samaynaysidna waa wax meel kuu yaala. Hortaana qof ii garaaba wallaahi inaan helin. Soomaali oo dhanna caawa markhaatiyay ka tahay. Kuwa igu gibilkaa ayaa i xooray aniga oo yacni aan dad agtooda dadka naqan waaye, xataa inaan bini aadanimo human xataa waa ii aqoonsan waayeen inaan qof nool oo naf ku jirta ahay. Hadalkaygu wuxuu ahaa hadal aan micno lahayn, laakiin marna ma give up garaynin, mana give up garaynayo intaan adduunyada joogo, Daahir.